Waa tahay ee aan ku bilowno magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ah oo maxkamaddii uga socotay dhalinyarada Soomaalida ah ee lagu helay dembiye argagixiso shalaytoo aanu soo gudbinay in qaar la xukumay. Mar dhoweyd nin kale oo dhalinyaradii ka mid ahaa ayaa xukun ku dhacay maxkamadda. Iminka waxaa joogo khadka telefonkana toos ugu jira wariyaha BBC da Maxamed Xaaji Xuseen Shiine. Shiine, waa mahadsan tahay. Xukunkan u dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay ee dhacay yuu ku dhacay? Intee sana ayuuse mutaystay?
Xukunkan ugu dambeeyey ee hadda la riday waxa uu ku dhacay wiilka la yidhaahdo Xamse Axmed oo 21 jir ah, waxaana lagu xukumay 15 sano muddo ah inuu xabsiga ku jiro. Wiilkaasi waxaa horey lagu helay dembigaasi inuu kooxda Daacish la yidhaahdo uu taageeri jiray, isla markaasina waxaa kaloo lagu helay inuu lacaga dawladdu ay usiiso dadka ardayda ah ee jaamacadaha dhigta uu wax isdaamarin ku sameeyey oo markaasi uu tigidhada ku gooyey loogu amabaxayay waddankaasi Syria. Marka dembigaasa lagu helay, sidaasna loogu xukumay 15-ka sano. Markii la xukumay, mar ku xigtay maraan hooyadii la hadlayey, waxaa ka muuqday walwal iyo walaac fara badan oo hinayaa ka socotay, waxayna tidhi: "Ilaahay baa sidan ii qadaray, marka Ilaahay baa wiilkaygana sidaa u qadaray, wiilkayga qaxootinimo iyo dhibkaan arkay la soo maray, in haddana 15 sano xabsi Maraykanka ku yaala lagu xukumo, Ilaahay baa ii qadaray," bay tiri.
Waa tahay. Marka dhalinyaradii baryaha kan ee xukunadu ay ku dhacayeen, sidii kuwii shalay iyo yarkan maanta iyo kuwo kale miyaa haray iyagana?
Kuwo kale way hadhay, way harsan yihiin. Haddada aynu kula hadlayo waxa weeyaan maxkamadoodu way socotaa, xukunna in lagu rido ayaa la rajaynayaa. Laba wiil oo kale ayaa harsan, beritana saddex kale ayaa iyadana harsan oo in xukun lagu rido maxkamadda loo joogaa. Cabdinuurow, markaad fiiriso maxkamadda horteeda iyo gudaheeda waxaa jooga dad aada u walaacsan oo qaarkood ay ooyayaan oo waxa weeyaan kaa yaabinaya, oo isugu jira waalidiin iyo qaraabo iyo dad ma garanaysayay wiilashaasi danaynaya.
Waa tahay Shiine, aad baad u mahadsan tahay. Bal xasuusii dhalinyaradaas tiradoodu intay ahayd, dembiyadii lagu helay iyo bal xukunadii dhacay ilaa iyo iminka.
Dhalinyaradaasi guud ahaan tiradoodu waxa weeyaan waa sagaal wiil weeye, waxaana lagu helay dembiye la xidhiidha inay kooxda Daacish ay taageerayeen iyo inay ku biirayeen. Ilaa shalay tole waxaa dhacay dambi xukumo kala duwan. Cabdullaahi Yuusuf oo 20 jira waxaa lagu xukumay 1 sano iyo 20 sano oo iyadana dusha laga eegayo oo laga ilaalinayo waxyaabaha internetka, iyo Cabdirasaaq Warsamane oo isna waxaa lagu xukumay 30 bilood oo u dhiganta 2 sano iyo bar qiyaastii. Waxa labadaa wiil waxay ahaayeen wiilashaasi wiilasha kale ayay ku dacwoonayeen oo ku makhraati fureen, markaa sidaa daraaddeed dembiga waa laga khafiifiyey. Waxaa isagana 10 sana lagu xukumay ninka la yidhaahdo Zakariya Cabdiraxmaan oo 10-kaas sana lagu xukumay. Isaguna wuxuu diiday inuu dawladda la shaqeeyo, laakiin dembiga waa uu qirtay. Wuxuu yihi: "Lama shaqayn karayo, waayo in aan islaama dhibaateeyo oon wax ka sheego diintayda aan ii ogolayn, laakiin anigu dembiga waan qirtay," buu yihi. Marka isagana 10 sano ayaa lagu xukumay shalay toole ilaa hadda, iyo wiilkan maanta lagu xukumay 15-ka sano ee Zakariya Axmed la yidhaahdo. Marka sidaasay u socotaa dacwadda iyo xukumadu.
Waxaa soo masiiba ayaa meesha yaali yamaari jiraye ayaa joogta maante
Magace intuu lumiso malag ismaqalo qarannimada ku mintida.
Waxaa soo masiiba ayaa meesha yaali yamaari jiraye ayaa joogta maante.
Magace intuu lumiso malag ismaqalo qarannimada ku mintida. Magace intuu lumiso malag ismaqalo qarannimada ku mintida. Magace intuu lumiso malag ismaqalo qarannimada ku mintida.